Ya Rasmi, Rasmi, maxaa taleefonkaa ma qabatid? Ya, okay, livekan Xuseen hadda uu kula hadlay, liveka waad daminaysaa. Taleefonka groupka familka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Ya Rasmi, Rasmi, maxaa taleefonkaa ma qabatid? Ya, okay, livekan Xuseen hadda uu kula hadlay, liveka waad daminaysaa. Taleefonka groupka familka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa? Way xiraysaa maa gabadha taleefonka hadda bahalka liveka laga xiray gabadha. Waxa kugu dhaca halkaasna kaa wareysanayna iyo waxa jiro dad kula dhashay baa jiro, Soomaali oo dhan baa ku jecel oo kula dhasho garabkaaga taagan. Waxa kugu dhaca garan mayno, waxba nomaada sharxin. Xuseenna wuu kula hadlay, anna haddan kula hadlaa. Bahalka xirir meesha group family aan iskugu imaano.
Gabadhii fanaanadda ahayd ee Rasmi Rays ahayd maanta ballan bay qabsatay, live bay ka dhex ooyeysa. Gabadhii idinku caansanayd intaad wacdaan, naa xaggee lagaa haya? Ma libaaxyaad rabta? Ma kiraa lagugulay? Naa xaggee lagaa haya? Nama lagu sixray? Nairobi bay joogtaa. Ahay, alaabtii Eeraan baa loo rakibay. Gabadhii Rismi ahayd gantaal baa lagu xidhay, gantaal walaal kabadaha dulmaraa lagu xidhay. Haddaba gabadhiina badbaadsada. Waan idin ogahay ogaadeenow, aqli ma lihidiin, webigaad sokorta ku dartaane. Rismi badbaadsada. Dad 20 milyan oo iswada necab baatiin, nacallaa sii jeed iyo soo jeed ba idinku yaal. 20 milyan oo aan salaanta iska qaadaynin. Ahey, mid Barcelona laga soo gaday iyo mid Real Madrid laga soo gaday, waxaan hal qabiil maaha miya? War waxaan hal qabiil maaha miya? Waxaan isuma naxaan miya? War kuwaan muxuu Ilaahay iiga dhali? Kuwaan muxuu Ilaahay iiga dhali? Ya inaan xasuuqay ahayd, daruur iyo golof inaan u dhigtay ahayd. War waxaan isoo ogaadeenow, gabadhii idinku caansanayd ee Rasmi Rays ahayd live bay ka dhex ooyeysaa. Adeerkeed yaa Mataan Ciideedna kibir buu u dhintay, kibir. Yaa adeerkeed Mataan Ciideed kibir buu u dhintay, iyaduna maanta live bay ka dhex ooyeysay. Anuun baad iga adagtihiin, anaad iga adagtihiine. Orda iyada waca oo gabadha la hadlo oo bal igu soo warceliya, oo hadday gabadha wuxu baahata qaaraanka 3000 aniga igu soo qora. Cagta caqliga laydinka geliyey 20 milyan oo cagta saacadda ugu wada xidhantaa weeye. Lugtay saacadda ku xidhaan, ummadda islaamkana gacantay ka xidhaan. That is the difference, that is the big difference. 20 milyan oo saacadda lugta ku xidhata weeye. Orda Rasmi Rays u taga, maxay u baahan tahay? Hadday qaaran rabto ani igu soo qoro 3000. Orda, aqli malihidin. 20 milyan oo mid Barcelona laga keenay iyo mid Real Madrid laga keenay, mid Liverpool laga soo gatay, waxaan walaalo maaha miya? Arxan maaha miya? Dad la isu keenkeenay miya? Isu gurmada. Nacalaa tuubaraa ciidan dhale ku yaalle. Orda, geed markuu idinka dumaba tacsi baad dhigataan. Geed markuu dumo tacsi baad dhiganaysaan, ma jarteenkaad wacaysaan? Tacsi baa noo taalla annaga maanta, geed baa naga dumaad dhahaysaan. Marba haddaad saa u fiicantihiin oo geedkii dumaba aad xabaalaysaan, dadkii noolaa xaggeed ku ilowdeen? Rasmi Rays gantaal baa loo rakibay. Ilaahayoo naagta u rakibtay gantaalka talow, naagta gantaalka u rakibtay waa ina adeerteed, ina adeerteed baa gantaal u rakibtay, waadna iska garanaysaan. Dukaan bay ku garab leedahay, alaabtii Eeraan bay u rakibatay. Alla xaasidsana Rasmi Rays oo waxa ay ag martay gantaal inta lagu xidhay. Acuudu, anaa gabaday, anaa gabaday, anaa gabaday. Ina adeerteed oo dukaan ku garab leh baa gantaalka ku daba xidhay.
Aad ilmaha ku hor samaynaysaan iyo wakhtiga aydan siinayn ilmaha, dhibaatada iyo wax ka daran bay u keenayaan. Intaad qabiil iyo bal qof dhan oo waalid weey lagu leeya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ayaa 24-ka saacadood reeruu caayaya, amba oday ha ahaate ama islaan ha ahaatee. Bal maxaa ka galay? Waxaa lagu leeyahay reeraan difaacaya. Waa ilmahaagaa difaac kaaga baahan iyo tarbiyad iyo reerahan iyo dadkana difaacaysa iyo ummadahan difaacaysa iyo dusha kaa saara.
Miyaa lagu weydiinaya? Oo maya, laguma weydiinayo. Ilmahaagaasaa Ilaahay kaala xisaabtamaya, amba nin ahaw ama gabadh ahaw. Ilmahana saqiirkan yaryare meesha inoo saaran dembi ma lahe, labada waalid baa dayuusiina oo dayacay ubadkooda. Yaan u dhiibaa? Haa, siida shaashadda inoo garaaca.
Horta marka hore, maasha Allah, dad badanaa ka fiican tahay oo ilmaha at least wejiga u soo qarisay. War ilmaha wejiga u qariya, mustaqbal ay leeyihiin, waa ilmo yar yar. Haddaa ka hadlaysaan kow, aniga caqligayga wuxuu isiiyey ilmahaas qof weyn inuu la joogay. Waxaa sameeya dhahay duubay. Horta ilmuhu yaryarka waxaan way sameeyaan, marmar way dhacdaa. Wax aan weligeed la arkin oo la maqal dadka ka dhigaa oo dhaha xaaraamay ku dhasheen. Aniga gabar hadda korna la sheekaysanaya, gabadha ciyaalkeedii aan weyne. Markaase waxay ugu tiri, na aawo ilmihii? Markaan 2 saacadood malaa sheekaysayna, ilmihii weyne na hor ordaaye. Wallaahi oo bilaa oo talaa, wuxuu ahaa wiil 5 jira iyo gabar 3 jira. Ilmihii oo saarana meel fadhiya ugu imaanay, dharbaaxi ku kala way garaacday. Waxaa waxba ha garaacin.
Yaa.
Fariisiyoo la hadal. Marka
Maxaa tiri indha gareed? Maxaa tiri in adeer? Allahu akbar.
Wallaahi bilaahi tala, marka anigu waxaan ka naxay, waxaans dhahay ilmo banaanka maray oo duurka maray oo waaweyn waxbay soo arkeen, dhihi karta ilmo kale ay ka barteen.
Haa.
In 5 jir oo Yurub maanta la joogo banaan xataa aysan arkin. Waxaa isdhi iyada iyo odagaa malaha yareystoos dhahay ilmaha waxba kale ma oga. Waa naxay ani ayadaan fiiriyay. Marka waxaan ku dhahay ayadoo ilmaha garaacaysa intaan ka waxaan ku dhaha garaacine, la hadal inay qalad tahay, inay ceeb tahay. Mar dambe haddaad ku aragto ciqaab, hadda xitaa ciqaab qolka ku xir, wax samee. Mar dambe waxyaabo badan oo kale na yaa adiga dabal. Almuhim, waan iska aamusay. Hal mar ilmahaas dambi inay leeyihin ma arkin. Anu ayadan inta qalbigayga wuxuu dhahay iyada sideeda iskaga soo laabtay, meesha iska fadhiistay. Dad kalena waan ka maqlay. Marka ilmuhu markay yar yar yihiin, ay xilligaas ku jiraan, waxaa waaye waxyaabo badan ay rabaan inay ogaadaan. Dadka dhan markaa maqla, haa, xaaraana ilmaha lagu dhalay. May, may, may. Ilmaha markay yar yihiin iskuullada maxay ugu dhigaan cadaanka? Ya waxaa la ogyahay ilmaha runta isku sheega horta marka horeba waxyaabahaasoo kale inay ogaadaan sida ilmaha ku yimideen, waxyaabahaas inay 8 sano markay 6 sano dhaafaan, waxyaabahaas inay ogaadaan jecel ilaa 8 sano ilaa 10 sano. Marka that is why ay dadka inta u fahmeen horta ay ilmaha tartiib tartiib ugu baraan si aysan u nixin. Hal mar wax weyn lama baro ilmaha. Waa run soo wiilka maxkamadda sheegay, da' buu xataa filimku fiirsanaya leeyahay. Ilmaha waxun laguma hor sameeyo. Haddaa dadka disho dadkay dilayaan, haddaa dadka xamata dadkay xamanayaan, haddaa si naxariis la dadka ula dhaqmatid oo ayagana ula dhaqmatid, ayagana naxariisay ku dhaqmayaan. Waa waxay adiga kaa arkeen. Waa isbuunyo camal ilmaha. Isbuunyada biyaha ku nuugtid, biyo wasaqa hadday isbuunyada nuugto, hadhowti biyo nadiifa ma ka imaanayaan. Waxay adiga guriga ka bartaan waa un ilmaha. Ilmo tarbiyad xun, guriga tarbiyad xun. Hooyada iyo aabbaha waxay gabeen mas'uuliyadoodii. Ilmahooda waa inay ogaadaan. Anu videoga ma arkin, laakiin markaan sheekada dhageystay waxaans dhahay, ma laga yaabaa qof dadkii hadda wax walba waxay noqotay social mediaha in iskaga argoosto, inuu qof ilmahan waxaan sameeya dhaha uu duubay si reerkaas oo u ceebeeyo.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, lifekana share gareeya, shaashadda garaaca.
Qofkii ciil kuu qabo wuxuu rabo kugu sameynaa maanta. Qof ciyaala suuqo ama raba inuu beejkiisi lakala bahalke laga qaad qaato, ama qof rababa inuu naagtan guriga iskale u ciil qabo, gabar yar guriga joogta laga yaabaa u shaqaysa inay tahay, qof u ciil qaba inuu yiri bal ilmahan maanta, ilmuhuna inay waxaas yaqaaniin, uu yiri bal duubo geliba maanta wixii ka dhaca. Marka saas samee, saas samee in la dhaca. Anu video wada ark wax badan aan ka fahmi lahay, mana raba inaan arka calolxumadiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qof la joogay. Dad ilmaha isfuula dhaha way jiraan, dad ciyaala suuqiinaha jira. Gaalada way qabataa, laakiin Soomaaliyana way dhici kartaa, way dhici kartaa, bini aadanaan nahay. Marka ilmaha yaryarka ee 60 sano jiro dadka aflagaadeynaya waa ilmo yaryar. Ilmaha yaryarna wax walba qaladaya way samayn karaan haddii la tuso, haddii sameeya la dhaho, haddii hortooda lagu sameeyo. Ilmaha tarbiyaday u baahan yihiin, ilmaha qof ilaalisay u baahan yihiin. Ilmaha anta dhashiin xawayaanka camal u koraayo oo suuqa laga wareegayo oo suuqa loo dirsanaayo, balaayo kalaan sugaynaa. Marka runta laga hadlo, ilmaha Soomaaliya cid ilaalisa ma jirto, cid og ma jirto. War naagaha qurbaha joogay, odayaasha qurbaha jooga, wallaahi bilaa ilmahooda inay waxba ka ogeen, waa iska sii daayaan ilmihii, ilmahay raaceen, ilmo cunugu meel u raacay. War ilmahaaga dad ha ku darin, war ilmahaaga ciddii la seexan, cid ha raacsiin banaanka, xataa ilmaha ajnabigiisa kaa raacin. Maya, anu waxaa ma ogolidhe. War meesha lagu ciyaaro markay aadayaan raaca. War duka waxaa arkaa Yurub aan ku arkaa ani 7 jir adeeg loo dirsanaayo. War haddii hor lagaaga wato ka waran? War ilmaha Soomaali haddaan nahay, ummadda Ilaahay ilmaha
Dee kuwana Yurubba ma joogaan in dheer garan.
Kuwa Afrika jooga markaa u soo laabta, inta la dhalay aa laga tegay, islaanta suuqa iska wareegaysa ama magaalada iska dada iska raacay, odagii subaxiisa u baxo wuxuu raadinaya irsaaqadii, habeenkii guriga imaanaa.
Aniga ilmo yaryar oo Afrika waxaan arkay lee kaligooda dugsiga iskuulka tagaan, 6 jiro iskuulka intuu idin jiraa dugsiga, wallaahi adiga 10 daqiiqa camal oo lug ah. Waay ilmaha oo sas ugu aaminteen dhibaatada kala maba cabsadaanba dhibaato. Horta dadka Soomaaliya joogo totally ilmaha dhibaato kale ma baqaan. Hala kufsado, dhibaato kasta ha ku dhacdo. Hadda tii ugu dambeysay ilmihii baalasha lee u dirsata, 6 jir gurigeeday fadhidaa, ilmihi usoo shaqaynaayo. Ilmo yar ah waxaa loo soo dhiibaa jalaato, soo wareejiya la dhahaa, bax. 10 sano jiro, 8 jira waxaa loo dhiibaa rooti, suuqa la wareegayso. Balaayo walbaa ka faa'iidaysan karta ilmahaaga. Haddii lacagta rootiga dhan waa ku siinaa abti kaala la dhaho, luuqa lala geli karaa. See ugu dirtay ilmaha?
Dee imika waa sidii wiilkii yaraa iyo gabadhii yarayda hadda ku yaryaraa la kufsanayay ee lagu yidhi kaala kabaha iyo baalashay oo kale.
Haa, abti lacagta dhanaa maanta ku siinaa, abti intaa maanta heli lahayd. Ilmihii lacagta waa rabaa, ilaa adaa u dawiro bax lacag keena. See ugu dirtaan? War ilmaha tahriibka u direysaan ayagoo yaryar oo gabdho ah, ilmaha aduurka ku dayacaysaan, ilmaha iska dhalaysiin. 10 ciyaalaha ii joogto, ee 12 ciyaalaha ii joogto, toddobaan sii maraaya. War ilmahaas waxaa ka qurux badan afar ciyaala oo quality leh, oo aa ilaalisay, oo aa u nadiifisay, oo aad walwalka iyo stresska ka ilaalisay, oo aad sida ilmo u korisay. Ilmaha sida dadka waaweyn ka dhigaysaan ayagoo yaryar ka joojiya. Hortooda xataa kuma dagaalamaan dadka. Ilmaha hortooda layskuma dagaalo, hortooda layskuma caayo, hortooda waxba laguma xanto. Xitaa hadday kugu soo galaan waxaa la yidhaha ma saas ma ahayn, waa laga qariyaa. Xumaan ilmaha ha barin. Ilmaha waxaa lagu leeyahay, dad badan arka ku dhahaa gabadha 2 sano ayada jirta anigu xijaabka u xiray. Wallaahi bilaa maamooyin saas arka oo tarbiya ilmihii baraynin. War ilmaha tarbiyada kow bar, xijaabkana markii 5 sano 6 sano xoogaha soo roonaata xataa ilmaha kow tarbiyeeya. Bini aadanka waxay wado oo dadka ayagoo waaweyn ay isticmaalayaan waa markay yarta hooyada iyo aabaha siday usoo tarbiyaan. Especially Africa markuu aabaha maqan yahay, hooyada gacanta inta badan ku hayso. Reeraha dariska ha aadan, ilmahaaga guriga ku ilaasho. Adduunka laysma aaminay, ilmihiina fiirsada walaalayaalow, ilmaha gacanta ku haaya, ilmaha hortooda waxa ha ku samaynina, dadka daris ha ku aaminin, dariskaa wax kaaga samayn kara ciyaalkaaga. Ilmahana dadka dhahayaan kusoo gabagabaynaya ilmaha waa ilma xaaraan ku dhashay. Ilma xaaraan ku dhasha ma aha. Ilmuhu ha u gafinina markay qalad dhaco. Ilmaha xaaraan zinaa ka dhigtay inuu ku dhashay, ma adaa og inuu sino ku dhashay? War ummaddaha maxay ahaayeen? War ilmaha ayagoo sino ku dhalan ayay dembi geli karaan, ay qalad geli karaan. Maxaa idinka qaldan? Ilmo yaroo sabi ah waa sino iyo waa sidaan cayda ka daaya, ceeb waayo. Damiirkiina xaguu aaday? Ma xawayaanka xawayaan camal usoo wada kortay markaas ilmo yarka caynaysaan muudaa idin kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda garaaca dee, shaashaddu soo halkeedii taagan. Salla cale.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, waa idin salaamay dhammaantiin.
Amiishay soo dhaweynaadeen. Shaashadda inoo garaaca lifeka loofka yare ee memberkaana ku dhudhufta si lifeku inoogu adkaado. Shaashadda inoo garaaca si inoogu fududaado. Amiisha sii daa.
Walaalo, horta anu clipkan ma daawanin, se waan maqlay, dhowr meelood baan ka maqlay. Dee walaalo, anigu waxaan odhan karaa waa wax dhici karaa, sababtoo ciyaalka waxay markay 7 jiriin kala kaxeeya mid 100 geeya, sabab baa ku jirta. Carruurta yar yaraadeen social media ay ku jiraan walaal, wax kasay daawan karaan, wixii bay baraati garaynayaan bay la tahay ay ka daawan social mediaha. Marka waxa ugu weyn waxa weeye waalidiintu inay ku baraarugaan social media khatar yahay oo caruurtu wax kasta ka arki karaan. Hooyadu iyadoo wacan, aabuhu isagoo wacan bu haddana ilmahaagi de waa ilmo yaroo af Soomaali garanayo oo iskuul dhigto oo meel walba uu ku qorayaa uun. Telegram buu geli karaa, Google ka baadhi karaa, meel kastuu ka qori karaa. Wixii haddaan ilmihii la kantaroolin, telefoonkiisa la xidhin, dee wax kasta carruurta da' baa lagu xidhaa telefoonkooda, saacad gaaraa lagu xidhaa oo da' baa loogu talagalay. Intaa hadduu jiro inaan wax kala daawan karin oo markiiba SMS baa kuusoo dhacaya haddii ilmaha meel khaldan gala, moogtahay.
Way.
Marka hooyooyinka waxaan leeyahay waa wax dhici kara, Yurubiyaanku ka dhacaa, Carabtu ka dhacaa, Soomaalidu ka dhex dhici karaa, oo dad wuxuu wax bilaadana waana carruur yaroo caqli isku maamulaan male. Marka khibradda ugu weyn aan u sheegi karaa waxa weeye carruurta social mediahana ka yareeya, wacyigelina sameeya oo bara dadka inta murxinkaa bara, waxaan wax khalada yahay bara, wax dhici kara inuu yahay bara, waxaan wax dee aan ahayn hadda loo baahan yahay waqtigiisii jooga aan ahayn oo seasonka bara. Hadda Yurubiyan, anigu Yurubtan jooga, carruurta yaryar iskuulkay uga bilaabaan. Maalinta inankayga iskuulka looga bilaabay, wiigii ku xigaba ciyaaladii baa midhmidh isu jeclaaday. Niyo heble hebel buu igu dakran yahay, waa 6 jiro, waa 7 jiro. 7 jiro iyo 6 jiraa jira, ma ogtahay, iskuullada dhigtaa. Markay aragtay macalimadii midoob inuu mid leeyahay hebel heblaayaan caashaqay ayaa sheekada loo bilaabay.
Way.
Marka waxaa jira da caruurtu markay 7 sano dhaafaan, 8 sano ilaa 9 sano, 10-ka sano way ku fahmaan si fiican bay wax u fahmaan. Se intaa ka horeysa wixii baa iskaga dhex jira, moogtaha. Marka waa in loo sheego, la dhahay dadka murxin baatin waa madnooc.
Waxaas waa khalad, waxaasaa la xidhaa, saasaa la isu ilaaliyaa, waxaas way jirtaa. Oo dee si maadoo wixii u cadayna, haddana si cilmiyanoo guud ahaan weynaad ilmihii wixii u fahansiisaa, moogtaha?
Waa run, haa.
Inamada yararoo Soomaaliya joogana waa ilmo yar caqli badan oo tafaho. Inamada saaxiibada waaweyn bay ka arkayaan, internetkay ka arkayaan, googlahay ku qorayaan, telegramkay ku qorayaan, meel kasta waxay ku qorayaan. Dee faraqnimadana waa loo kala dhashaa markaad u fiirsato carruurta qaar.
Waay.
Carruur yararoo fidaa baa jira, moogtaha?
Haa.
Marka anigu clipka ma daawanin, mana jecli inaan daawado. Si anigu hablaha waxaan ku wacyigelin lahaa wiilka gabdhaha kala qol dhiga oo laba qol kala geeya marka hore, waxaana wacyigeliya internetkana ka kaantaroola carruurta. Internetku walaahi waa meel kastuu joogo, walaa Africa walaa Oroba, meel kastuu joogo waa dangerous internetku.
Internetku ma xadidnaba dee, waddanka iminka internetku ma xadidna, laakiin Yurub dee internetku waa xadiday, caruuruhu waxay doonaan ma fiirsan karaan.
Wuu xadidayaaba hadda adigu xadido telefoonka markaa usoo iibiso, da' weyn ugu xidhida u dhiibto, dee meesha doonu galaya ilmaha yaro.
Haa.
Marka waa inaad da'da ka yaraysaa. Hadda 12, 10, markuu 10 sano jiro waxaad ugu xidhi kartaa 10 ilaa 12 sano, wax ka weyn uguma xidhi karti. Intaana film kartoon iyo riwaayado yarar iyo waxbaa usoo gelaya. Haddaad si adoo 20 jiro da'daada ugu buuxiso, emailkaa ugu buuxbuuxisid, dee balaayo kastaa kusoo daadanaysa. Uu meel kastuu geli karaa, ab kastuu furi karaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay il dheera u yeesha. Caruurtuna haddii waxaasu ka dhacaan, dee yaan saa loo fadeexadayniniyo oo dadka oo dhan wada qabsanine. Qofku waa qof yaro caruura, wixii ma fahansanayn. Waxaan waa in meesha laga saaraa, laga xidhaa, waa in ilmihii laga asturaa. Waxaan reerkana de waa in ilmaha loo sameeyaa, dee meesha laga qaadaa, meel kale la geeyaa. Marka walaa waan ka xumaa inaadeer, ilaa inay naguma keeno. Hooyooyinkana is ilaaliya baan leeyahay, carruurta ilaaliya. Waxana waa wax dhacniyo carabtay ka dhacdaa. Waxa loo yidhiba qur-aanka carruurta marka intaa gadha kala rara, dee qisaa ku jirta walaala. Waa marka ilmuhu hormoonkiisu isbedelo oy beebinimadii iyo caruurnimadii ka tagto oo uu dhinac kale aadayo oo uu qof weyn noqonayo, baaluqayo ba bilaabmaya. Marka qofkii wixii wuu tajaabinaya. Hadda cuntadoo kale qof maalma mar buu cunaa, hal mar iskaga soo wada boodo. Marka wixii buu arkayaa, marba dhinac buu ka maraya, marba dhinac, dee way la kortay dhinacaa ka yar markaa.
Waay.
Marka aad baan uga xumaynaya.
Waay, inaadan qof baa ila hadlaya. Qofkaa waan ogey labada wiil ee Hargeysa lagu dilay, dhalinyaradii baan yar mid kaaga sheegaya. Waddanka wax daraagis laydhaabaa aada u soo gala. Waan ogahay wiilka wiilasha la baaskooladeeye la dilo, waan ogay. Waddankan dhalinyaradii god madow bay hadda galeen, waa mustaqbal la'aanta wey. Waxaana keenaysa bahal balwadaba Etoobiya waxay uga soo gashay. Maxaa kaa gala? Xataa askarta laftigooga ayaa hawada ku jira. Kuwan kantaroolada jooga soo ma aragtaan? Hawaday ku jiraanba, carabkay calashanayaan. Habeenkii haddaad marto carabkay saa u calashanayaan. Marka ilaa waxaa haddii aan laga qabanin dhalinyaradan waa islamanaya. Gaangiskii caadiga ee meelihii aynu ku ogeyn qurbaha wixii oo kalea ka bilaabmay.
Oo jaadkiina ku ogan, ma jaadkii baa la dhaafay?
Iyo wixii meelo ku ahaa adeere amisha.
Kulaylkiiyo waxa bilowday miyaad tii sanka budadii?
Waxa Etoobiya laga keeno ee dhalinyaradii dee waxa weeye quruxda badnayd haddaad aragto, dee hawaday ku jiraan.
Inaa ilaahi raajicuun. Wallahi bilaahi waa baabaayna niyo mooy meelaan socono.
Gawaadhi intii la kiraystaa ayaa buurta laga tuurayaa. Sheekhniyo miyaad waalanta? Hawadaa lagu jiraa, diyaarad baaba baalka moodayaanba. Halkaa marka uu maraya unbaabay sii deynaya.
Wallahi waa khatar, waa balaayo lagu soo kordhay.
Askartiina waa daaleen sida u erinayeen. Marka dee tii qurbaha tu ka daran baa hadda wadankii ka bilaabantay.
Oo ilaa kuwa laleeyahay xalay suuqa dhexdiisa isku toogteen, ma waxaasay wadeen mise waa dad sidooda isu qabsaday oo safdhaafay?
Niyo wax ka dhexeeya anigu ma ogi, laakiin suuqii dhexdeedii de waa wax dhif iyo naadira. Hargeysa suuqa bartankeeda intuu dhalinyarada baaskooda soo qaataan inay dad xabada la dhacaan waa wax dhif iyo naadir oo inagu cusub wey.
Way dhici kartaa wallahi, wax adag wey waxaas, wax xun weeyaan. Iyo laga hortago, dowladdu ha qabato qofkaas, ha lasoo xidho ninka waxaa suuqa dhexdiisa hala toogto isagana.
Waa markaa anigu dhalinyaradii markaan eegay een arkay, dee waa yaa buu Ilaahay bay keena habeenka waa kaa qaaday walaal, waa lagaa soo horreeyey oo ku siinaya. Yes, gobaad miya se qaali dumar baa soo horreeyey iyo soo horreeyey labadiina?
Si maxaa la yidhaha maxkamadda?
Qaali iyo siidaa qaali dumar inaad soo dhow.
Haa, in adeer waa ku salaamay.
Yaraadan baan yara ahay ee ku soco, ku soco. Gabadha.
Gabadha se ku soco, haye, ku soco nabadu.
Fiirinayaa, waa sii socdaaye.
Horta waa idin salaama dhammaantiina. Horta
Salaamullah.
Hal erayo aniga ilaa iyo xalay maskaxdayda kusoo laalaabanayso, cunug yar oo yiriyo aan ka seexa la ahaa jira. Cunug yar gabadha markuu istaajinaayo ay diido, wuxuu leeyahay istaag haddii kale hooyo kuu sheega.
Yaa kuu sheegaa?
Hooyo, hooyaan kuu sheega ama haddii kale soo istaagu leeyahay.
Haa.
Markay dhahays inanta yar waxay leedahay haye waayahay xijaabkan siibanaa sugay leedahay. Markaasuu leeyahay waxnaha siibanine hoo waa yaraad diide. Markaas wuxuu leeyahay hooyo, hooyo makuu sheegaa, makuu sheegaa hooyo, wuu hanjuudaa ma aragtay.
Marka meeshan in la dhununkada yaa u sheega carruurta sal adkaata.
Anigu waxaan ka shakisanahay marmar waxaa isleeyahay ilmaha ma lacagaa lagu qaataayo wax ma sameeya la dhihi jiray. Sidoo ku keena hooyan kuu sheega ma tusaa videoga hooyo ma tusaa uu leeyahay. Qofkii videoga ha gadaal ha ugu laabtay ha dhagaysto cunuga codkiisa.
Si yaala walaalay videoga la sheegaya horta.
Snapchatkii meel kastuu yaalaa, meel kastuu saaran yahay.
Ani manaaba haaya ma idiin soo dirdira kow qofka loo dira baana ah.
Diida gabadha yar.
Waar heedhe nabaddu.
Hooyan kuu sheega videoga hooyo ma tusaa wax baxayo sidee ma tusa hooyo ma ku sheegaa uu leeyahay. Markaasay leedahay maya isug xijaabkan siibanayaaye isug ee leedahay. So aniga xal dhan waxaan ka seexa waay hooyan kuu sheega. Waxaa is marmar waxaan is dhahaa islaan eedaama ilmaha haysatoo soo korsatay oo odayga qabay oo wax sameey may dhihi jirto malacag ilmaha yar telegramka laga gadaa ma ogta. Waxaa jira lingiyo telegram oo caruurta yar lacag loogu qaato.
Haye.
Kaas aniga ilaa xal ka seexa waa dhib waxaas ilmaha ma la haysto la iibsadaa maqa. Qofkii videoga hay ereyadaas ha dhagaysto.
Haa waay. Fariido waa ku salaamay.
Qaada Cabdiraxmaan saa tahay.
Aad baan horta kuu salaamayaa. Saaka waxaa la ii soo diray Daahir baad xalay u tagtay miyaa?
Dadaa nafta ii keenay waraaga dadaa nafta ii keenay meelaan ka iyo meelaan fariistaan waaye.
Waay.
Waxaa noqday dharigii labada dhinac ka gubtay. Dad israadsan naag ka maseersan waa la naag oo ninkeeda intay ka maseertay ee maseertir aan u baahanaha ama naagtaan iska furdhahay.
Ma dhigin, ma dhigin cunugu, ma dhigin, ma dhigin. Nin baa duubay, nin baa telefonkan u dhiibay. Barnaamijku waa sheeko dheer, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Haa, tan aniga maskaxdeeda ka dhaadhici weysaa waxay tahay wiilka haba duubee yaa soo dhigay.
Waa laga dad waaweyn baa ka dambeeyey una dad waaweyn baa ka dambeeyey.
Laakiin maanta wiilka maxaa la dhahay sheeg wiilkaas iyo gabadhaas hooyadood iyo aabahood ceeb.
Abbaaya wiilkay gabadha maanta hadda dhaqan toosin maa la geynaa mase abbaaya?
Wallahi waxa laga naxa weeyaan walaashay. Waxa laga naxa weeyaan
Biltalla caloosha anay huraysa hooyaan
ahaa. Toosiyo. Dadku walaalay u haystaan, waa walaalo oo walaashii waxaan ku sameynaya, laakiin ummadda ayaa la dhama habaabin. Sheekada waa sheeko dheer, waa sheeko hunguri, wayna soo gabagaboweysa caddeynta waa
Abbaaya soo lagama yaabo qabiil sheekada inay qabiil tahay soo lagama yaabo abbaaya. Qabiil xagga ay aano iyo waxyaabo iyo qabiil ay tahay oo laysku xarash laysku hayo soo lagama yaabo in adeere soo lagama yaabo.
Maya, maya, nin garaabadii waayey oo marqaankii waayey baa waxaan ka dambeeyey ilmaha. Wax qabiil la yidhaha ma jirto, nin buu hunguri u geeyey sheekada.
Haye waa kaas.
Marka waa ku salaamaya walaal, awlaada Allah inoo asturo.
Haye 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 haye.
Haye walaasha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waan isalaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah abbaaya.
Horta waxaan dhihi lahay adaaba ku dhawaaqaba micnaha shuutaha loo gudbiyo ereyga. Gabadhan waxay tiri amniga loo gudbiyo waa la haystaa, alxamdulilah. Ma fahanti?
Haye.
Waxaasoo kaleeta markii la arko, horta Ceelbuur soomaa qofta hadlayso. Waxaasoo kaleeta markii la arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in shuuto lala xiriiriyo waa daruuri. Ilmahan yarka ah aqli ay waxaa ku suubiyaan male abaaye. Dadkii waxa inqaab ay koraysaa oo maxkamad lala kori doonaa oo ilmaha ilaan way hadlayaan, waalidiinay leeyihiin.
Halow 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 halow, anay qabta shuutaa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Waay shuuta looga hadlaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi abaa wax xubsta horta marka hore. waa waalatay.
Maxaa uu saa Qardhee ka dhacda arrintan shuutaha loo geeyo shuuta shuuta ma qardho xukuma.
Ee hadda u kaadi.
Ee bal horta u kaadi abbaaya macaana, ha xanaaqina. Gabadha wax kale ma dhihin, waxay tiri arrintan in loo geeyo waa guddoomiyaha maxkamadda oo ilmahan wax ka qabto.
Ee saa loo geeyaa? Qardho qof dad jooga ma shuuto xukumaa loo geeyaa? Ii sheeg.
Ee hadda gabadha ha ku qaylin hadda. Abbaaya.
Soomaaliya meel walba hoos tagaan, ma fahante?
Dowladda soo Qardho dowladda
Puntland waay dee, dhinacaas iyo Puntland iyo maxkamadda leeyahay, dhinacaas hala geeya dheh.
Maya, Puntland ani inay Puntland tahay ma ogeen.
Anaa hadda kuu sheegoyo, Qardhee ka dhacda arrintan, Qardho waaye, Qardho.
Okay, laakiin gobolada kale hadday tahay, ogow sirigi waaye Muqdisho sida umalaynaysiin maaha.
Socda marka.
Mea waa ma madaxtooyadii, maxkamad walba oo gobol ah way hoostegaysaa, waana lasoo gudbin karaa hataa hadday iyaga wax ka qaban waayaan, dhib ma laha.
Anyway, ma lasoo gudbin karo. Maamulka Puntland gudihiisa feeri Maamulka Puntland gudihiisa ilmo yar yar oo saqiiraa ka sheekeynaysiin.
Hal su'aalaan qabaa.
Aawo dadkii kufsiga loo geeyey? Ilmihii ma lasoo gudbiyey? No. Puntland dhexdeeda iidaa xalisa, waa inay iida xalisaa dhaqan xumadan iyo disgustankan, ma garanaysiin?
War naagta meeshaan joogtay arrinta ana hal su'aalaan qabaa, kow dheh. Hal su'aalaan qaba waxay tahay, ii kaadi, dadkan iga gudbaan.
Aniga sanadkan waaba yaabana, meeshaan waxaan u maleeyaa aakhiri zamaankiiaba kasoo socdaan isleeyahay, walaahi bilaahi tallah.
Aakhir zabaan fiiri waqtigay leedahay. Aakhir zabaanka intaan la gaarin bulshada xumaata, dadkaa xumaade. Qof waxaa arkaysaa xun oo la sabadgareenaayo, hooyo waxaa arkaysaa qof saqajaan u sacbinayso, taasaa dhibka yeelayso dadka.
Waa runtaa.
Marka haddii la rabo in la iska qabto, bulshada way iska qaban kartaa qofkii xun.
Ay, waa runtaa baay, laakiin ma aragtay maamul walbaba system oo leedahay. Haddana Puntland wixii ka dhaco dhinacan iyo Xamar lama keeni karo, waa ii kasee dhigteen xeerkooda, moogta dad meeshaan gabdha yaryar fiir abaay, kiisba kiisa ka dar, gabdha yaryaraa la xoogay oo maaragtay dad waaweyn, niman waaweyn oo dowlad ku jira xoogeen. Ilaa hadda wax ma arkin anaga. Gabdhihii oo la wareysanaya lasoo dhig wixii lagu sameeyey ka sheekeyn ended, sheekadii waa la daboolay. Macadalahi makulata dadka kuwaas wax ka qaban waaye, saqiira yaryar oo isku xadgudbo, dhaqan xumo iyo wax arkay, maaragtay in wax laga qaban karo, lagama qaban karaa baay garaaf.
Midaan ii sheegaa, cadaaladnimo iyo dowlad markii la dhaho gobolladoo dhan Muqdisho wax lamid eh ma jiro. Muqdisho cadaaladaa taala, far iyo suul adaa dhaqaajisid dowladda laba dhudhunay kugu daraysaa, ma fahante? Waa aragteen tviyada, waa ka fiirsateen. Marka waxaan wax sii faafay waaye, waxaan wax sii faafay waaye. Aakhir sabanka waqti uu Ilaahay keenayo uu xukumaayo waaye, laakiin waxaan u malaynaa gacanteena inaan ku raadsan doono, annaga is halaagi doono. Waxaan oo kale waa nalagu halaagaya haddii kaleeto.
Ilaahan ka magan galna baay.
Wallaahi billahi tallaahi, dowladda burburkeeda dhibaato weyn aa noo imaato wallaahi.
Adi ma aragtaa baay videoga, ma aragti?
Aba indha ma saaran, dadka la wadwada waa la ahay, waa raadin.
Anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaa hadaa liisoo dir, gabar walaashay iisoo dirta, meeshaan ku yaab haddaan soo qabaystay, naxdin meelaan fadhiistay, ilaa haddaan fadhiya meel yab.
Shalay YouTube aan ka fiirsada aniga, wiil YouTube la.
Hadda wiilkii gabadha waxaa lagu leeyahay gabadha aabaweyn, gabadha 7 jir iyo 6 jir ay kala yihiin.
Kolley ilmaha ninkan ma dhalin oo maleyna adeeru u yahay, wuu la nool yahay.
Hooyada hataa haddaa la keenso. War adiga ilmaha kaa loosin maanta fiiri ceelburka sawirkaa kuusoo dirsasa, nin weyn oo macabiis haysta jidka dhexdiisa oo naag oo ku cunayo meesha. Aa dadka arkaaso dabada saas leeyahay, saas saas, wax mayiikaa dadka ku dhacday. Acuudu billah, wareega tag, fadarada fadarada u dhashay ya.
Ilaahayow dadka noo toosiye wadanka, wallaahi bilaahi meesha.
Waryaa Akram jiifo, Akram ma jiifan, intaa ka maqluyaa shanqarta qolka.
Hadda fiiri.
Horta wax ma inii sheegaane, wax yar ma inii sheegaa? Waxa inii sheega waxay tahay, horta aakhira zamaan baa lagu jiraa.
Sheeg.
Aakhira zamaan lagu jiraa. Gabar yaroo 6 jira markii la kufsaday, wiil yaroo 6 jir la kufsaday, ee gabar yaroo 7 jir la kufsaday.
Ee laga hadli waayo, ee laga hadli waayo.
Waa laga hadli waaye, maxkamad la soo saari waaye, ee haddana inta la kufsaday la dilay maxkamad la soo saari waaye, ee haddana nin inta la kufsaday waxba laga hadli waaye, nin la fuulayo ma aragta oo dhaha sii jeeso. Waa maanta igu naxdinta badan ninka sii jeeso lagu fuulinayo.
Naa aniga Meeshaan waxaa ku jiro Ceelbuur, may maqlay abaa?
Haddana hadda la soo jeesta, haddana ilmihii yarka ahay haddana saan ah. You have 240, 242. Yeah, she's need change shit. Yes.
Ceelbuure, Ceelbuure, meeshaan waxbaa ku duugan, meeshaan waxbaa ku duugan ya.
Queen, with queen.
Acuudu billaah min ashaytaan.
Where the queen sit? You know.
War soo jiireen ana magaalada indhaha u qaybiha.
Maya, maya, indhaha u qayb abaay macanta, an naftagay hadda meeshaan.
Ceelbuura, laakiin ninka odayga oo garka cirada leh oo maanta islaanta iyo islaanta derbiga isla istaageen ugu darneede.
Hey. 42.
Haa.
Duq waay.
Kuwaas shuuta inuu tallaabo cad ka qaado waa odagaas horta in
Naagtana duq kaleetay ahayd, waa usii jeesatay.
Way usii Abaayo, guri mee waayin, mis qabaan miya, mis qabeen?
Way wadatay.
Ilaahan kugu dhaariye, shuuta hadday u gacan galaan aan ku dhahay jidka saaxigay keenayaan oo islaamka cadaalad waay ninkaas.
Ah, shuuta loo geeya kuwaas.
Abaayo, abaayo.
Naagaa jidka soo socotuu arkaas wuxuu iska dhigaa wax ag istaagan, ka war intuu ka boodo.
Ceelbure, ma kuu soo dira videoga? Sawirka kuu soo dira, fiiri.
Maya abaaye, waxaas waxa abaaye, may no abaaye, macanta ameesh inaan ka hadalna waay. Maxay tahay meeshaan Puntland waaba hallawdee, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Puntland waa hallaw, daarohay u kaca hadduu rabo. Aniga shaqo kuma lihi.
Abaayo waxa Maya abaayo, waxaa ka jira meesha maya, fiiri carabtii u Waxbaa jira, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waa hallawday. Maxaa jira? Hay, maxay tahay waxaan socda?
Saqiirada Meel acuudu billahi min ashaytaan, hooyada hadda la
Ama dadka waxa la siiyahay kaniiniyaale cunaan oo dadka ay ogeen oo dadka waalaya amuu jiraa wax oo dadka
Abaayo, waa laga yaabaa. Abaayo, qardho waaya la yidhi hadda meeshaan qardho waa hilbaha.
Maya, ama dadka wax la siiyey hadde dadka in walaaya kaniiniyaal laga gaday iyo wax la siiyaa laga yaabo horta mogtiin.
Ama cuntooyinka loogu daray ama biyaha.
wax loogu daray, haa.
Maya, hadda fiiri, hadda gabar soo nooma ay imaanay, gabar hadda noo imaatay, waxay tiri waxaan dhan waxaa ka dambeeyey tiri ninkan ninka video waxay tiraahday nin oo inta imaaday tiri oo yidhaa halay caawiyo oo inta imaaday tiri oo joogay tiri mariixaan waayo aan leeyahay tiri ninka mariixaan ma aha wuxuu yahaba waa la is yaqaanaa ay tiri. Feeri ah ninkina waa lahaayahay tiri dowladdaa haysa, dowlad haynteeda maxay taraysaa ya? Ninkana waxay tiri wuxuu qabaahay tiri gabadha hooyadeedu qabaa, ilmahana waa isla dhasheenay tiri. Oo adeer u yahay.
Abaa inay wax ka qabtaan ma rabaan, inay wax ka qabtaan ma rabaan dadkan fadaro.
Haddii wax la qabanaayo gabadha yartahay 6 jirka ahayd oo kabaha casay haystay oo madhibaanka gabayaha ahayd, maxaa wax looga qaban waaya? Ii sheeg, adaan ku weydiinaa, waay wax looga qaban waaya ya? Waay wax looga qaban waaya? Adaan ku weydiinaa ya, waay looga qaban waaya? Meeshaan wax la qabanayo meesha ma taal abaayo, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Meeshaan qaqabasha ma jirto. Meeshaan waa hidihoobey, waa galab bakaaraha meeshaan. Ee marka reer Puntlandow amarka ina haysta maaqaane iska soo bixiya. Waxaan balaaya in ku habsatay, balaaya in ku habsatay, balaayada in ku habsatay ma aqaaniye. Bal waxaan iska laa ilaaha illa. Midda kaleetana shalay markabkii shalay aad afduubateen, annakoo aan afduubanay waa yeelnay baryalaan sooma aana sii daynina ya. Hadda in laynku haysto sawirka keliya aad isaga soo gasheen aan laynku haystaa, ka waran adinku afduubkaad kahada sawirka bes aad gasheen laynku haystaa, wax kale iska daay. Alla maxay allah tag, ma hadli kari, hadal ima banaaneen.
Tii yarayd ayaan dhaweyd maalin cadday Xamar lagu dhex fareynayay oo nin xataa intuu kaamirada ka duuba xataa yac uu ka oran, taas maa ka hadashaan yaa?
Puntland hadday soo
xanuunsanaatiin oo dhilooyina Soomaaliya meel walbana kufsigu
hadda hadda soo baraarug.
Ciyaal waa lagu dhibaateeyaa.
Daaroodka hadda soo baraarugay. Daaroodka hadda soo baraarugay.
Tii 7 jirka ahayd naayaa oo meesha joogtayna naagtaasna hooyadeedaa dayacda, ma garatay?
Daaroodka hadda soo baraarugay. Daaroodka hadda soo baraarugay.
Waana edab darantihiin, shuubooyinaad tihiin. Okay.
Daaroodka hadda soo baraarugay.
Shuubooyinaad tihiin naayaa.
Daaroodka hadda soo baraarugay.
Fuusto walboo lasoo riixo, fuusto walboo lasoo riixa run mooda. Arrintan arrintii markabkaa lagu qarinaa, markabkiina waa la haysta.
Waa la haystaa. Ha ordin, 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 ha ordin yaa, ha ordin, ha ordin. Qof baan kuugu sheergarayna, ha ordin.
Joogaaye, ku soco.
Ha ordin, gabadh baan kuugu sheergarayna, ha ordin, ha ordin. Gabadhi kuwa sileeda kuugu sheergarayna haddee gabadha hadda kuwa sileeda kuugu sheergarayna.
Sheergarayna adi af malihid miya? Gabaraan kuugu sheergarayna.
Anigu qolkaan leeyahay
Dameeraa tihiin, jus dameeraa u baahan tihiin in madaxa laydinka tumo, aqlina ma lihidin.
Hadda aamus, gabadha intay imaanaysa, aamus. Aamus.
Social media la dhahaa ilo kasta iyo kaniis kasta.
Aamus. Intay Aamus, inta aamus, gabadha intay imaana caytamin, intay gabadha imaanaysa aamus, aamus, gabadha intay imaanayso noocay gabadha markay
Hay hay, waana iska celinaa baallahaana ka rifaaya.
Aamus hadda, aamus, aamus, intay gabadha imaanayso aamus, aamus, ha caytamin, aamus. Karti yeelo yaa, karti maaragta yeelo, iigu sheergareeya meesha iigu hal gabaroo hawiyaha loo sheergareeyo, hawasta naagtan iigu sheergareeya, hal gabaroo hawiyaha loo sheergareeyo.
Meesha saaran hawiye ma ah miyaa? Warka isii.
Ma ahan, daarood waay kuwaa meesha daarood dhan waa daarood, daarood waaye naagada.
Maxay meesha la saaran yihiin naayaara?
Maxaa idinka qaldan? Aawa shuubooyinkan iyaga laftirkooda baalahan ka rifee.
Ku soco, ku soco, ayaga ku soco, Daaroodka wax meesha saaran ku soco.
Anigana ogaadeena ahay, maxaa
Waa kaas, hay, waa kaas, da ujeedaa.
Haye, tan Ogaadeen waay, waa ina adeertay.
Ogaadayaha.
Haye, yaa kaloo meesha jooga?
Midda kalena waa mid oo Maxamuud Saleymaan waay.
Miya?
Ah, Daaroodka meesha uu saaran yahay mid Hawiyaha kugu sharqaraynaya u kahe. Yaa kacay maanta, maanta way xanaaq wallah billah, yaa boqolkiyaa galay. Ogaadeenka Daarood maahan miya? Webi sokor ku shubay ayaga maahan miya? Maxay yihiin war?
Dhaadhiig waay, meeshay iska saaran tahay maanta.
Fariid, haa.
Maxaa coffee Ethiopian ma soo cabin miyaa walaalay? Maxaa dhiig la'aanta?
Baay, shaqa haya hadda.
Haye, gabadhaan maskiin.
Wareedha Daaroodka aawa, Daarood aawa, Hawiye aawa, Daaroodka maanta waa nagu suuyaan.
Daarood wax dhiigla keligay maa meesha ka jooga, asxaabi?
Waxaan oo dhan waa wada Daarood, mana kuu soo baxayaan, ka waran?
Asalaamu calaykum.
Sheeke. Calaykum salaam waraxmatullah.
Ma fiican tihiin? Caafimaadka warama?
Oromaana soo booqatay maanta, waa fiicannahay, adiga ii waran Oromo.
Alxamdulilaah.
Haye, ii waran, see tahay?
Ani Oromo ma ihiye, maxaa saas ii dhahaysaa?
Yaa tahay marka, ii sheeg waayahee, luuqadada arka Oromo.
Ani Gara waa ee.
Oo Gara maa tahay? Haa, maasha Allah, haye.
Waa awbsanin qofka laguma matalo, ma ogtahay?
Haye, soo dhawo abaay, sorry, soo dhawow qurxey.
Waan dhowya, alxamdulilaah.
Haa.
Ilmahan yaryar waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, maxay sameeyeen?
Waa u sheeg gabadhan, waxay ku leedahay ma laga hadli karay ku leedahay. Ilmaha Garaway ka dhaceen, Qardho, Qardho, Qardhaa lagu aasaas lagu sameeyey, ma garan ee isku dhex farteeyeen. Hase waxay ku leedahay ma laga hadli karo.
Asxaabay, aniga laga hadli kara ma oran horta.
Naabal u sheega.
Xoogaa yar ma ku socon karaa hana walaal, adoo raalli ah?
Naabal u kaada, dabaa noo shidaa, u kaada dabka aan shidnay, u kaada abaay macaan, maxaa kaa qalda gabadha Daaro? Sug, sug, dabaan shidaynaahe, sug. Naagti aawa tii Ormada oo gabadha waa gabadha Garra waa carartay.
Ma muud baan galee, gabadhana waa i dhahda waa hadlaa.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco baa iska daa gabadhan, dabaan rabaa inaan shida, ku soco qurxay, ku soco.
Ma ilmaha maxaa marka waa sameynaya, yaa duuba waay?
Waxaa duuba adeerkood aabadu dhashtay, adeerkood waxaa duuba habartood qaba. Ma fahanta?
Haye.
Adeerkii oo qabay habartiyaa duubay, ma fahanta?
Waa gartee.
Hadda ilmuhuna qabiil ma lahan, ma garat?
Waa sagiiro waay, sagiiro leeya waa samee in la dheh.
Saqiiro waay, laakiin Habartii dhilada ahaydoo dhashayaa qabiil ii ah, anigu shaqana kama lihin wadan midaan kaleetana wadankaas waa fiican.